Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu magaalada Brussels ee dalka Biljamka kaga qayb galay shir caalamiya oo ay soo qabanqaabisay dowladda Biljamku, gaar ahaana wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha Ururka Midowda Afrika, Muuse Faki Maxamed, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Biljamka, Master Didier Reynders. Waxaa isna ku wehelinaya oo shirka la daadihinaya maamulaha xarunta European Union External Action Service, Master Koen Vervaeke. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday madaxdii halkaas khudbadaha ka jeedisay, iyadoo si weyn loogu majiirtay doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday oo uu muujiyey biseyl siyaasadeed iyo waayo aragnimo diblomaasiyadeed. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu intii uu shirkaasi socday ka jeediyey khudbad koobsanaysay dhowr qodob, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen arrimaha duufaanka iyo sidii caalamku ugu gurman lahaa dadka dhibaataysan ee reer Somaliland ee ku waxyeeloobay roobabka duufaanta watay ee ka da'ay gobollo ka mid ah Somaliland.
Recently, there is a cyclone which is called Sagar, which is the strongest storm ever recorded to happen in the region, which damaged in the coastal areas of Somaliland and Djibouti as well. So, my question is that I will wish to take this opportunity to call for assistance for the people of Somaliland in this regard, which has been hard hit by the cyclone.
Waxaa jirta duufaan xoogan oo ku dhufatay galbeedka Somaliland iyo weliba qaybo ka mid ah dalka Jabuuti. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa inaan dunida ugu baaqo inay gurmud u fidiyaan shacabka reer Somaliland ee ay duufaantu saamaysay. Qadiyadda ictiraafka iyo sida shacabka Somaliland weli caalamka uga sugaya inay ka jawaabaan codsiga shacabka Somaliland ee 97% ay ugu codeeyeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland has been a peaceful enclave in Somalia, which claimed independence from Somalia in 1991. To turn your attention to this small country, which is peaceful, despite what's going on in most of the region.
Somaliland waxay ahayd deegaan nabdoon oo ka madax bannaan Soomaaliya tan iyo sanadkii 1991-kii, balse ilaa hadda caalamku ma ictiraafin. Waxaana jirta in sanadkii 2005-tii ay yimaadeen wafdi xaqiiqa raadis oo ka socday Midooda reer Yurub. Waxaanan doonayaa inaan indhihiina ku jeediyo dalkan yar ee nabdoon ee ku yaalla mandaqad ka xaalad duwan. Waxa uu guddoomiye Ciro shirka ka sheegay inay Somaliland door weyn ka qaadatay arrimaha nabadgelyada ee Geeska Afrika, kana qaadatay door muhiim oo caalamku qirsan yahay, sidaas darteedna shacabka Somaliland caalamka ka rabaan inay tixgeliyaan kuna aqoonsadaan mustaqbalka dhow. Shirkan ayaa waxaa xisbiga uga qayb galay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ergeyga gaarka ee Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan xisbiga Wadani ah, Ambasador Cabdirasaaq Diinaari, iyo Marwe Faadime Siciid, xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee xisbiga Wadani. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.